Ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta rasaaseeyey gaari uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u saartay inay soo baaraan rasaastii ay ciidanka asluubta ku fureen kulanyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo war soo saareena caawa Yunis Duraan Cali.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kolonyo gaadiid ah uu la socday madaxweynihii hore ee dalka kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta lagu rasaaseeyey agaarka maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidanka asluubta ee ku sugan kontarool ku yaala agaarka kawaanka Malaayiga ee degmada Xamarweyne ayaa rasaas badan ooda kaga qaaday kolonyadii uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo markii dambe isqabsatay rasaasta ilaa maxkamadda gobolka. Inta la ogyahay hal askari ayaa kaga dhaawacmay weerarkan madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana rasaas badan ay haleeshay gaarigii uu saarnaa madaxweynaha oo ahaa kuwa aan xabadda karin. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkan ayaa cambaaraysay, waxaana ay sheegtay inay guddi u saartay si ay u soo baaraan siday wax u dhaceen. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in guddi oo horkacaya taliyaha asluubta loo xil saaray baarista kiiskan.
Maanta waxaa dhacay arrin shila oo ka dhacay jabhuuntii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay joogaan, oo uu shilkaa qabsaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka aan ka raaligelino shilkaas. Shilkaas oo meesha ka dhacay ay tahay kawaanka Malayga, oo ahaa dee shil aan lagu talagelin oo si khaldan u dhacay oo ciidamadu ay isku dhaceen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada, gaar ahaan ciidamada asluubta, aysan wax ku talagala ama ay maaragta aysan meeshaas ka dhicin. Tan labaadoo ay tahay shilalka meelahaas kaloo kale ka dhaca, annaga hadda waxaan u saarnay guddi baarisa ee uu taliyaha uu hogaaminayo. Wax alla cid allaale ciddii ku caddaato falalka noocaan oo kalea inay ay maaragta khaladaad noocaan oo kale ku caddaato in loo keeni doono sharciga, lagulana xisaabtami doono. Waxaan rajaynayaa inaan shilal noocaan oo kalea dambe lagu dhicin. Sida laga yeelayo iyo hadda kadib sida loo maamulayo jeeboontiyadaasna taliyaha waxbaan iska waraysanay, waana la sixi doonaa, waan la hagaajin doonaa. Laakiin waxaan mar walba rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada amniga sugaayo shaqadooda ugu muhiimsan waa inay ay amnigu meeshaasi ay sugaan. Qaladaadka bani aadanaa leeyahay, mararka qaarkood qaladaad way dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga daba tago lana saxo. Annaga sixidaan u taagannahay kasnimada leh oo shilkaas markuu dhacayay uu xakameeyey oo uu maaragta uga howlgalay waa uga mahad celinaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Annagana guud ahaan waa ka raaligelinaynaa wixii cilladaha oo laga tabtay maaragta ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waa markii saddexaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo weerar toosa 4tii sano ee u dambeysay. Waxaa lagu weeraray Hotel Maayida Xamarweyne, gurigiisa oo ku yaalla isgoyska Miranaaye iyo kii maanta ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa hawada lagu celiyey diyaarad ay saarnaayeen isaga iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar u ahaa Beledweyn. Sidaan oo kale dhowr mar ciidanka asluubta ayaa rasaaseeyey wafdi halkaasi maraya, waxaana ugu dambeeyey rasaastii lagu furay dhaqankii Muduluud. Weerarkan ayaa ku soo aaday iyadoo xaaladda Muqdisho ay tahay mid deggan ka gadaal markii la xaliyey khilaafkii salka ku hayay doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey Kenya ula hadlay ayaa sheegay in dhowr mar uu ka badbaaday iskuday dil xilli maanta la rasaaseeyey gaarigii uu la socday.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu mas-uul ka yahay, isku dayday airboorka ka celi diyaaradda dowraaca xag kuma degi kara dhe, gurigiisa ku weerar, jidka ha laga xiro, ee wiilasha dhallinyarada security-ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda ah mushaarka ka gooy, raashinka ka gooy. Cawo dhaweetana annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay, meesha banaanbaxa agteeda usii hoyanay, meeshii banaanbaxu ka dhacay hala baaro yaan dadka miina iyo wax loogu aasina dhahnay, yayna soo weerareen. Habeenkii o dhan xabaday wadeen, tabartaa u dayrisay ujeedadu in nala dilay ahayd, kabacdina iska hor imaaday ku dhinteen la yiraahay ahayd. Intaasoo jiraa guryaheena ciidan lasoo hordhigay.
Subaxdii ilaa maqribkii ay joogeen oo wiilasheena aan ku celinay guryahoon dhahna ma bixi kartiin. Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimanno iska hor imaadkaas la yidhaha hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene ayaga looma socon, maleeshiyaada lala diriraya in la yidhaaha loogu talagalay.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u dambeeyey warkii uu inoo faahfaahinayey Yunis Duraan Cali. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta magacaabay xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka qaranka, sida warkan ku faahfaahinayo Xamse Jaamac Xuseen.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay xubnaha guddida doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayuu ku magacaabay ilaa lix xubnood, kuwaasi oo ka mid noqon doona xubnaha maamuli doona doorashada xildhibaanada ee gobolada waqooyi, isagoo u gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble. 60 ruux, afar ka mid ah waa heer maamul, hal xubin oo heer federaal ah iyo hal xubin oo ka mid noqon doona guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Cabdishakuur Daa'uud Maxamed, Maxamed Ciise Haybe, Sulaybaan Caydiid Cismaan, Cabdishakuur Abiib Xayr, Maxamed Cali Cabdulaahi, Jaamac Cumar Cali. Magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Jubbaland xalay noqday qofkii ugu horreeyey ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiya magacaabista xubnaha laga sugayey ee guddida doorashooyinka kuraasta deegaanada Jubbaland.
Waa tahay, waxaan kusii soconayaa wararka la xiriira arrintan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiyey magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee heer federaal. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxay u qornay sidan: Ku socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, og madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedo: magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee heer federaal. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan halkan kugula wadaagayaa magacyada xubnaha Puntland ku matali doona guddiga doorashooyinka heer federaal. Magacyada uu madaxweynaha Puntland u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee guddiga doorashooyinka ku matalaya maamulkaasi waxay kala yihiin Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabdulqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, Cayduruus Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulle Faarax, Farxiyo Xuseen Maxamuud iyo Canab Xaaji Saleebaan Warsame. Waxaana warqadan ku saxiixnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shil gaari ayaa maanta ka dhacay magaalada Sheekh oo ka tirsan maamulka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Yaraan saddex qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Sheekh. Shilkan ayaa sababay dhimashada saddexda qof kadib markii gaadhigu uu ka baxay waddada, islamarkaana halkaasi waxaa ku dhintay musharax tartamaya wiilkiisa iyo laba qof oo kale. Waxaa la sheegayay in dadkani ay u socdeen inay tirinta codadka ka qayb qaataan ee degmooyinka, kuwaasi oo la filayo in la shaacinayay saacadihii u dambeeyey. Dhimashada saddexda qof geeridooda ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Sheekh, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Doorashada Somaliland oo deegaanada ka socota ayaa waxaa intii ay doorashadu socotay shilalkaasi ku dhintay toddoba qof, waxaana maalintii doorashada ka horreysay gaari basa iyo kutukhaan oo isku jiidhay duleedka magaalada Berbera ku dhintay afar qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale. Ilyaas Cabdicali, Raadi Kulmiya, Hargeysa.
Kalluumaysato Soomaaliyeed ayaa muddo bil ah lagu laayahay nolol iyo geeri kadib markii ay u kaluumaysi doonteen xeebaha magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa warkan faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Muddo bil ah ayaa kalluumaysato Soomaaliyeed waxaa lagu laayahay nolol iyo geeri kadib markii dooni ay wateen Muqdisho ka ambabaxday si ay badda uga soo kalluumaystaan, wixii markaa ka dambeeyena la waayey xidhiirkooda. Dhallinyaradan kalluumaysatada oo gaaray afar ruux ayaa lagu kala magacaabaa Duraan Salaad Cismaan, Faarax Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Salaad Cilmiye, Xasan Cabdulaahi Xirsi. Kalluumaysatadan waxay doonta ka raaceen xeebta Liido 4-tii bishii shanaad eena soo dhaaftay sanadkan, iyagoo u kalluumaysi tagay badweynta Hindiya.
Cabdinaasir Axmed Heybe oo ka mid ah qaraabada dhallinyaradan oo KNN la hadlay ayaa ka warbixiyey muddada la la'yahay, isagoona dowladda ugu baaqay inay la baadigoobaan wiilashooda.
Afartii bishii shanaad waxay ka baxeen xeebtan Liido. Waa la waayey 15 beri markay maqan yihiin, ilaa iyo waa la baafiyey, waa la waayey. Sidii kulan muddo 31 beri camal ay maqan yihiin. Muqdishoay ka baxeen, xeebta Liido ka baxeen. Magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa afar wiil waaye oo dhalinyaro ah. Magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa, mid waxaa la yidhahdaa Duraan Salaad Cusmaan, midna waxaa la yidhahdaa Farxaan Cabdullaahi Maxamuud, midna waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdullaahi Xirsi iyo Cabdullaahi Cabdi Cilmi. Nin horey u bixi jireen, rag shaqay jiray ahaayeen oo meesha badda ka shaqay jiray. Marka madoontii Allah lowday, wax ku dhacay ilaa hadda wallaahi lama hayo wax raqiyo ruuxdooda meydkood iyo dowladda waxaan ka dalbaynaa inay dowladaha shisheeye hadday gaareen iyo meeshay gaareen intaba naloo raadiyo oo naloo weydiiyo wiilashaas iyo doontii intaba meel ay ku sugan yihiin.
Cali Aadan Cilmi oo ka mid ah kalluumaysatada Muqdisho ayaa sheegay in sanad walba badda lagu waayo dhowr qof oo badda u kalluumaysi tegey.
Horta doontaas maxaa mulkiilaheediiaan horta ahay. Doontuna waxay ka baxday afartii bishay, waxay ka baxday xeebta Liido. Afar wiil oo dhalinyaraha baa saarneedoo kulley magacyada aad haysi. Sidaan ognahay marka Xaradheere iyo inta udhaxaysa way kalluumaysan jireen iyo Xamar inta udhaxaysa intaasaa jirta. Marka adigu kolley intay maqan yihiin waa dareemi kartaa. Afartii bisha shil dhacay waa dareemi kartaa. Dekedan Soomaaliya, wasiirkan oo Soomaaliya u jooga dekedaha xeebaha, kolley riboodkaas waanu gaarsiinay. Asaguna wuxuu yidhi ciidamadan neeto oo maaragtay ciidamada neetan aniguna gaarsiinaya u yidhi oo maaragtay badaha baroobeeda waadiyeysa ilaa maaragtay. Waxaan kaloo la hadalnay meesha la yidhaha Puntland, dad badan baan ka garanayna sidaas oo kale ama wasiira noqdeen ama kalluumaysi ay ahaayeen. Wax warbixin oo kaloo aan ka haynaa ma jiro intaas ka ahayn. Waxaan isleenahay annaga intaan ka garanayno horta kalluumaysi, marka in badan baa waxaan isleenahay inay xagga la u quusto ama Ilaahay u quusto xaggiis matoorka inuu ka halaabo oo ay sabaynayaan xeebaha Soomaaliya ka baxsan, xilliga way ka baxsan yihiin Soomaaliya. Haa, ninow sanad kasta ama laba ama saddex baa lagu waayaa. Marka inta badan waxay ka dhacaan Sri Lanka, Cumaan, Hindiya bay ka dhacaan. Hadda qooladii cuno haysato, marka cuno fiican haysatiina maarata wax wey way badbaadaan. Inta kalena iyagoo ama garaab ama dhintay ay maarata doonta dushooda laga helaa.
Sidaan oo kale hore ayaa nolol iyo geeri lagu waayey kalluumaysato Soomaaliyeed oo badda u shaqo tegay, halka kuwa qaar doomahooda ay ku caariyaan xeebaha waddamo ka tirsan caalamka.
Mar kale aan dib ugu laabano Somaliland. Tirinta codadka doorashada baarlamaanka Somaliland ayaa weli socota iyadoo natiijo hordhac ah maanta la shaaciyey. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan mar kale ka soo diray Hargeysa.
Natiijooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanka ayaa lagu dhawaaqay ilaa 7 deegaan oo ku yaala gobolada Awdal, Sool iyo sidoo kale Maroodijeex. Deegaanada lagu dhawaaqay waxaa ka mid a xildhibaanadooda 13-ka xildhibaan ee kasoo baxay Laascaanood, Xudun iyo sidoo kale Lughaya, Baki iyo Saylac. Xildhibaanadaasi ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay usoo baxay ilaa iyo hadda doorashada Somaliland ka dhacday 31-kii bishan. Ilaa iyo hadda waxaa socota tirinta golayaasha deegaanka ee degmooyin kale oo iyaga ay ku dhawaaqi doonaan maamulada degmooyinka, waxaana xarumaha guud ee gobolada Somaliland ee 23-ka doorasho degmo ay ka dhaceen lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku wada dhawaaqaan xildhibaanada usoo baxay golayaasha deegaanka. Golayaasha wakiilada Somaliland ayaa xarumaha gobolka ee doorashooyinka iyaga lagu tirinaya codadkooda, iyagoo ilaa iyo hadda aanay soo xaroon sanaaduuqda gobolada fogfog ee Somaliland, waxaana la rajeynayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo doorashadaasi wakiilada Somaliland waxa ay heleen, halka golayaasha deegaankana la filayo in ay soo dhammaadaan 23-ka door degmo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda xildhibaanada ka soo baxay. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Turkiga ayaa sare u qaadaya iskaashiga Masar iyo dalalka Khaliijka Carabta iyada oo lagu saleynayo guul labada dhinaca. Waxaa sidaasi Talaadadii sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ankara ayaa ka shaqeynaysa inay hagaajiso xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya Qaahira iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka kadib sannado xiisado u dhexeeyey. Xiriirka xukuumadaha Ankara ee Masar iyo Sacuudiga ayaa u xumaaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mowqifyo isdiidan, dagaalka Liibiya iyo dilkii Jamaal Khashoggi ee Oktoobar sanadkii 2018-kii ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Turkiga ayaa bilihii lasoo dhaafay isku dayayey in Inay hagaajiso xiriirka, waxayna wafdi u dirtay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu uu dhigiisa Sacuudiga wadahadallo kula yeeshay magaalada Riyaad. Damaceena waa inaan fursadahan u adeegsano iskaashi heerkii ugu sareeyey oo aan horumarino xiriirkeenna si ku dhisan guul labada dhinaca, waxayna xaaladan sidoo kale ku dabaqdaa dalalka Khaliijka, ayuu madaxweyne Erdogan u sheegay telefishinka dowladda ee TRT. Waxaa jirta suurtagalnimada iskaashi dhab ah oo aan Masar kala yeelano arrimo ay ka mid yihiin badda Mediteraneanka ilaa Libiya, ayuu yidhi, isaga oo ku daray inuu jecel yahay dadka Masar, sidaa darteeda waxaa naga go'an inaan hanaankan dib u bilowno. Turkiga ayaa bishii lasoo dhaafay wafdi u dirtay magaalada Qaahira, halkaasi oo labada dhinac ay wadahadallo ku yeesheen, taasi oo ahayd xiriirkii ugu horeeyey ee toos ah ee dhexmara labada dhinac tan iyo markii afgembi military xukunka looga tuuray madaxweynihii dalka Masar Maxamed Mursal sanadkii 2013-kii. Sidoo kale Ankara ayaa hoos u dhigtay cambaareyntii ay u jeedin jirtay Sacuudiga ee la xiriirtay dilkii Jamaal Khashoggi, xilli Sacuudiga ay joojiyeen inay badeecadaha kasoo dhoofsadaan Turkiga.